Tan iyo markii ay soo shaacbaxday geerida hogaamiyihii ugu sarreeyay ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali, waxa isi soo tarayay su'aalaha ay dad badan isweydiinayeen, gaar ahaan sida Israa'iil iyo Mareykanka ugu suurtagashay inay beegsadaan hogaamiyihii ugu sarreeyay ee dalka Iiraan iyo sida ay ku ogaadeen halka uu ku sugnaa xilliga ay fulinayeen weerarka wadajirka ah. Doodahaas oo dhan ayaa waxay noqdeen kuwo cirkiis ku sii shareeray, balse waxaa soo baxday warbixin iftiimisay qaabkii u dhacay dilka Ayatullaahi Cali. Wargeyska New York Times ayaa bixiyey faahfaahino cusub oo arrintaasi iftiiminaysa. Warbixinta ayaa daaha ka qaaday in dilka Ayatullaahi Cali uusan ahayn weerar degdeg ah, balse uu ahaa howlgal sirdoon oo si dheer ay ula socdeen Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Warbixintu waxaa lagu sheegay in hay'adda CIA-da Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay muddo dheer si qarsoodi ah ay ula socdeen dhaqdhaqaaqa Ayatullaahi Cali, gaar ahaan isgaarsiintiisa, dadka uu sida dhow ula xiriiro, shirkadaha uu la xiriiro iyo sidoo kale goobaha uu sida joogtada ah uu u booqdo. La socodka hogaamiyihii hore ee Iiraan Ayatullaahi Cali ma uusan ahayn mid soo bilowday maalmo un ka hor, balse waxa uu ahaa mid soo bilowday sanadkii hore laga soo bilaabo dagaalkii 12-ka maalmood socday. Ilo sirdoon ee isugu jira Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa warbixinta lagu sheegay inay ku sugan yihiin gudaha dalka Iiraan, kuwaasi ayaana la sheegay inay Mareykanka ay siiyeen xog dhammaystiran oo ku saabsan jadwalkiisa. Xogtan ayaa si gaar ah u iftiimisay kulanka Sabtidii ka dhacay xarunta uu deganaa hogaamiyihii ugu sarreeyay ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali. Kulankaasi ayaa waxaa la sheegay in Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay horay u sii ogaayeen halka uu ka dhacayo, wakhtiga uu dhacayo iyo sidoo kale cidda ka qaybgalaysa. Warbixinada waxay tilmaamayaan in hal meel ay isugu wada tageen madax sarsare oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyaha ilaalada kacaanka, wasiirka gaashaandhigga iyo la taliyaha amniga qaranka. Warbixinta ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in sirdoonka uu ogaaday daqiiqadihii ugu dambeeyay ee kulanka iyo goobta uu ka dhacayo. Qorshaha ay diyaariyeen Mareykanka iyo Israa'iil waxa uu marka hore uu ahaa in ay xilli haween ah ay weerarka ay fuliyaan, balse waxay ka baqeen in weerarkaasi uu fashilmo, waxaana ay u beddeleen in maalin cad ay beegsadaan xilli uu kulanka uu socdo. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntu ay ahayd mid aad u culus, in ka badan 20 gantaalna lagu weeraray goobta uu shirku ka dhacayay iyo sidoo kale meelo ka agdhow. Balse waxaa lagu sheegay warbixinta in 7 gantaal ay ku dhaceen goobta uu shirku ka socday ee ahayd guriga hogaamiyihii ugu sarreeyay ee Aayatullaahi Cali. Warbixinta ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in weerarka ay ku dhinteen Aayatullaahi Cali xubno ka mid ah qoyskiisa iyo saraakiil silsare oo la joogay, iyadoo xitaa la xusay suurtagalnimada dhimashada wiil uu dhalay hogaamiyaha, inkastoo warbixintaasi aysan si toos ah usoo shaacbixin. Qodobka ugu yaabka badan ayaa wuxuu yahay in goobta uu ka dhacay weerarka ay ka ogdhowaayeen ilo sirdoon ah, balse lasoo wariyey inuu halkaasi uu ka agdhowaa shakhsi, kaasi oo la sheegay in wax dhaawac ah uusan soo gaarin, balse markii uu weerarka uu sidaas u dhacay durbaba goobta uu soo gaaray, islamarkaana jaabkiisa uu kala soo baxay moobeel uu ku xiran yahay satarleedka, islamarkaana uu sawir deg deg ah uu ka qaaday meydka Allah u naxariistay Aayatullaahi Cali. Waxaana si toos ah la sheegay inuu ugu diray dayac gacmeedka, halkaasi uu si deg deg ah uu ku gaaray Tel Aviv iyo sidoo kale hay-adaha sirdoon ee Israa'iil, kadibna loo sii gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Inkastoo Israa'iil la sheegay in aysan ku fududaanin shaacinta geerida Allah u naxariistay meydka Aayatullaahi Cali, balse loo sii gudbiyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaasi oo ku dhiiriday in bartiisa uu ku soo qoro geerida Aayatullaahi Cali. Sawirka lagu qaaday moobilka ayaa waxa uu ahaa meydka Allah u naxariistay Aayatullaahi Cali oo ku hoos jira dhagax hoostiisa. Arrinta sawirka la diray hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Aayatullaahi Cali ayaa waxay abuurtay shaki aad u badan oo ah in sirdoon badan Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ku leeyihiin gudaha dalka Mareykanka, waana sababta sawir si deg deg ah in looga qaaday hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Aayatullaahi Cali durbana loo gaarsiiyey Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka. Iiraan ayaa horey waxa u sheegtay.
In 700 oo qof oo lagu tuhunsan yahay basaasnimo ay soo xirtay.